Kuwa reer Wajeer ah, Wajeer waa taqaaniin, dadka u badan waa taqaaniin. Qolyihii qolyo kuwa ka mid ah ayaantii waagii kacaanka oo dowladdii mataqaanaa oo kacaanka waxaa tegey Wajeer, waxaa tegey madaxdii, waxaa tegey Cali Samatar iyo, Allah u naxariiste, Maxamed Siyaad Barre iyo Xuseen Kulmi iyo adii shanta sano gola kacaanka iyo niman la socda. Ninka meesha haysta meeyarka ku xiga waa raggan ee dhahaya af Soomaaligu waa ku yaryahay. Marka meesha tageen waxaa la yidhi ninkii khudbee af Soomaaliga loo dhigay, waxaa la yidhi madaxda imaanayso, waa loo qoray, soo dhawee dadkan, waa kaasaa. Odayga markuu yimid ba nimankan oo garaadii ku taxan yihiin iyo wuxuu markuu arkay iyo askartii banaantiiqda watay, koofiya casti iyo wixii, waa khalkhalano saaxiibka. Marka saaxiibka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo: "Walaalayaal, annaga hadda waxaan degnaa Etoobiya, waxaan degnaa Kenya, waxaan degnaa Soomaaliya, weliganana kaalmayn jirteen." Ninka waa khalkhalay, wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, saa ogtihiinba weligeena nugu joojoogsan jirteen, ee si fiican noogu joojoogsada kulaha." True story waay. Marka kuwa security waa yaabeen, war muxuu ka hadlayaa? Midda kale, guri weyn hooyooyinka loo dhis waa waagii xeerka qoyska la sameeyey, dad badan waa yaqaaniin. Guri weyn dhis. Marka ninkan wuxuu rabaa inuu tuso madaxda inuu hooyooyinka waxu qabtay. Meesha madaxdii fadhiday gadaashooda guri laga dhis. Markaasuu yidhi, especially madaxweynaha meesha fadhiya gadaashiisa laga dhis. Markaasuu yidhi: "Jaale madaxweyne, hooyooyinka waxbaan u qabanay, waa kana aqalkaas weynaan dhisay, kaasoo ku yaalla dabadaada kulaha." Securitykaa dafay. Siyaad Barre nin caqli badan oo microfonka dafo, waa fahma ninkan, iska dhaaf yidhi, waa geesi luqadiisa u dagaalamaya.